Kuwa maxaa?
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Hadda fariyaatiiba.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
Riyooyinkii aan markaan yaran lahaa iminka midh kama jiraan, midh kama jiro iminka wixii riyooyin lahaa. Waagii hore inaan pilot noqday baaban doonayba iyo inaan qalliinkii waxa bartay. Iminka ma leh. Wixii allaali wixii aan dhigtay Soomaaliga ahaa baaban garan lahaa, English anigoo jaamacaddiiba u gudbinba.
Diyaar garow bay kaaga baahantay, ma u diyaar garowday koley markaad jaamacadda gelaysaa?
Haa, iminka may horta diyaar imika jaamacadda ma yihi. Lacagtii waxay iga soo dhamaatay intii oo dhan aan soo waday, waxna kama hayo, aqoontii midh kama hayo. Marka waxaan isleeyihin dee waa laakiin.
Waxaan u rajaynaynaa ku walba naga dambeeya, xataa haddaanu noqono islaamo, inuu Ilaahay cimrigaaga intuu dheereeyo, sidaan imika kaaga cabsanina lagu kaa cabsiiyo, inay kaaga cabsadaan iyaguna. Cidna uma rajaynno Daauud.
Hadduu ka fadhiista ka waran?
Ilaahay cimrigaaga waan mudaharaadaynaa maalinta Daauud laga wareejiyo.
Inaanu fadhiisan
Si aan u werwernay ee codkayga u xabeebtay ayaan rabnaa inaanay sanadka dambena u werweraan. Markaa maanta hana laga warhaya, feelingkaygu ma fiicna.
Intaas Faysal Cabdi.
Mumtaasi, maanta ma imtixaankii baad usoo diyaar garowday?
Haa.
Ka waran bal dareenkaaga?
Shucuurtayda aad baan u faraxsanay, inkastoo waxoogaa yara baqashaa jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyo.
Waa saaxiibaadtii labadiinu. Saaxiibada magaceeda adigana?
Najmo, walaalo. Haa.
Najma, ka waran imtixaanka si kula muuqda?
Wallahi imtixaanku de waxaan u arkaa inuu yahay imtixaan iska caadiya, walow naxdintiisa yara leeyaho, de imtixaan saameyn lowye, haddana wuu iska degan yahay.
Waay, goormaa soo kaceen saaka soo kacday?
Shantii.
Ka waran ilaa shantii waa bay dhowyihiin.
Wallahi inta shantiya buuraa baan soo kacay wallaahi.
Xalay baan saamaleylay dhibka jiray, xalay oo dhan baan saamaley lahayn. Dee bilaamaan iyo waxaan la garanay waana la waalay. Midda kale dee sidii naloo waali jiray imtixaanaadkii nalagu kabin jiray baana waalay.
Imtixaan meelaa lidinku geeyey?
Laf qalalan baa naloo tuuray. Daawuda waxaan leenahay naga soo hagaag adeero.
Ardaygu markuu imtixaanka u diyaar garoobayo waxaa jira warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin, sidii sal iyo raad toona lahayn. Imtixaan baa la helay, waxaan baa jira. Ardayda marka habeenka ma seexanay miya?
Ma seexanayaan dee, qof walaaba waxba sugaya, imtixaankaba sugaya inuu kanisaxay. Midda kale jaawareer buu nagu ridayo, laba imtixaan buu keenay ayaa la yidhi caasimadda kala duwan. Dee bal markaa waxaan leenahay Ilaahay.
Weydiiyey, waagii hore markaa ardaygu imtixaan geliyo uu habeenka u sii seexan jiray saanu subaxa aanu uga habsaamin. Idinku miyaa saameeleyshin?
Xali tole waxoogaa horta way soo yara jeednay, laakiin dee oradhaanu horta maba rumaysnayn imtixaanada iyo waxaan inay ruyiin, laakiin naftumaad haddana ku yara qancinaysaa ama intu beri kaa soo yara horbaxada dhuntoleys canaanada. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa wax kasta inaan soo rabno noo noqono, inaan imtixaanka su'aalahan garanay Ilaahay noogu beego. Dadkoo dhan waxaan rajaynaa inay wada guulaystaan. Daa'uudna waanu ducaynaynaa.
Innaa lilah, waxaanu kusoo jeednay yaro jira.
Wallaahi shaqadayda maaha aniga waxaas.
Koobka adduunka waxaana laga weyn imtixaanka Daa'uud naga qaadayo. Koobka adduunka markaasa anaga noo ah koobka adduunka.
Imtixaan ba soconin ayaanan markayga horeba reero ciyaareed ahayn. Kii imtixaan sugaynaa ciyaarna maxay soo arkayba.
Deybguray Secondary.
Mujaahidkii weynaa ee Deebguray.
Kii weynaa iskuulkiisii baan ka soconnaa. Aad iyo aad magacaasaan Ilaahay nagu asturo. Dee daladan baan magaceedii wadnaa. Khayr iyo in Ilaahay imtixaanka noo fududeeyo. Diyaar baan u wadanay, maya dhammaan mabaan imaanayn ba haddaanan diyaar ahayn.
Qorta lagu xidhaa marka lasoo ilaa xalay ma ku xidhay?
May, iga daa, aragiisaba ma arkay, dirqan ku ilaalay. Dee waan yaro baqbaqaynaa, waxoogaa yaro baqbaqashaa way jirtaa.
Kulli waxaa gala marka laga eego 12 sana soo dhamaysano farxade.
Insha Allah qof walaaba darajadiisu da waa A+ soo maha. Insha Allah hadda A+ baan wada rajeynaa. Darajo aan darajo ka sarreysa ma jirto marka xagga daawada. Insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn waxaan fariin diraynaa oo inay ardaydoo dhan insha Allah inuu Ilaahay wada fududeeyo, wax kastay jecel siiyo. Daa'uudna waxaan leenahay adeer waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay sanado kaloo badana ku siiyo. Cabsida dadkii hore ku noolaayeen ilaa anagana dhow waxaan rajaynaya kuwa dambe xataa inaad ku gaadhsiiso oo la kala hadhin.
Aamiin, aamiin, waasaan rabno, sababtoo anaga made cabsidaada wayna soo gaadhay soo maaha. Waxaan u rajaynaynaa ku walbo naga dambeeya, xataa haddaanu noqono islaamo, inuu Ilaahay cimrigaaga intuu dheereeyo, sidaan imika kaaga cabsanina lagu kaa cabsiiyo, inay kaaga cabsadaan iyaguna.
Cidna uma rajaynno haa Daa'uud.
Hadduu ka fadhiista ka hor.
Ilaahay cimrigaaga.
Inaanu fadhiisan baan
Waan mudaharaadaynaa maalinta Daa'uud laga wareejiyo.
Si aan u werwernay ee codkayga u xabeebtay ayaan rabnaa inaanay sanadka dambena u werweraan. Markaa maanta hana laga warhaya fiilinkaygu ma fiicna.
Daawud imtixaanka isagu uu guddoomiye kii.
Dee guddoomiyaha hadduu ka yahay waayo soo werwarkan iyo haa werwarkan iyo saameyntan iyo cabsidan isagunbay ka timaaday. Ilaa yaraanteydii waan maqli jiray, werwer baa laygu sii beeray. Marka maalinkan foor soo baxay soo galay buu werwarii bilaabmay. Markaa dee wakaas cabsidaas farxaddii dhammayd ay tiimeyga uba naga jiiday. Aniga magacaygu waa Nadiire Maxamed Maxamed. Anigu haa faniskayga weeyaan asxaabtana. Anigu xalay toole 7diiba waan hurday, afartii gala afartii habeennimona waa soo jeeday. Dee inaan Ilaahay la kaashado mooyaane si kale moo dhacaysaba. Saxalo dhow way soo jeedeen, seexda baan ka kari waaya asxaabta macaanka badan. Waa kuwaas. Dee waxaan leenahay waxaana daawanaya dadka Somaliland oo dhan inay noo soo duceeyaan. Arday dee waxaana wax baratay wadankii usoo koraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa dee guulin mar kaste inta galaysa oo dhan. Haa, may wixii wanaagsan baa la waraajiyaa. Aniga imika maalmaha markii intii dambey soo gaadhay rajadaydu aad bay wanaagsanayd. Qof kastana la taliyaan u hayo maalmahanba wixii iskuullada adag ku galayay waan la talinayay. Waxaan kula talinayay inay de Ilaahayba Ilaahay cidna ugama soo horreysee. Inaa maanta iyagoo haddan doono iskuul naga adag ku gelay in annagu ka adkaana ayaa macquula. Marka wixii wanaagsan baa wanaagsanaadaa. Marka rajadana hala wanaajiya ban leeyay, khayr un bay u dhacaysaa.
Ka waran ka hor imtixaanka markaad maqli jiray imtixaankii form fourka ardayda sugayay, adiguna aad primary ahayd, laga yaabo inaad form one ahayd, siduu kula muuqday?
Is odhan jiray maanta Alla yaa ku gaadhsiiyaa, Alla yaa ku gaadhsiiyaa, Alla yaa ku gaadhsidii. Maanta dee naxdin un bay u dhacday wixii oo dhan markii laisku soo duubay, wixii oo dhan waa farxaddiiba naxdin un bay isugu kii bedeshay. Marka kaas jiilka dambe waxaan u dirayaa fariin, muxuu ahaayey dee inta hadduu Daawud sii joogo weeyaan. De kolley haddaad intaa sii joogtaan kolley warwaridima yara, inkastoo jiilba jiil ka dambeeya dee ay sii yara casriyoobayso, ay noqonaysa inaanay arday jiilkan baaba leeyahay waxbay baranaya, jiilka dambena waxay noqonayaan anu nagda kolley. Marka waxaa leeyahay inta hadal dadaalo, hala dadaalo mar kaste. Waa kaas.
Adiguna iskuulkii waxaad ka socotaa Diibguri soma?
Haa, aniguna Diibguray baan ka socdaa. Dee waa kaas. Aniga hamigaygu dahamiye badan baan lahaa. Riyooyinkii aan markaan yaran lahaa iminka midh kama jiraan, midh kama jiro iminka wixii riyooyin lahaa. Waagii hore inaan pilot noqday baaban doonayba iyo inaan qalliinkii waxaa bartay, iminka ma leh. Wixii allaali wixii aan dhigtay Soomaaliga ahaa baaban garan lahaa, English anigoo jaamacaddiiba u gudbinba. Marka dee waxaan leeyahay hun dee hadalku intaas muku soo ekaadayba.
Diyaar garow bay kaaga baahata, ma u diyaar garowday kolley markaad jaamacadda gelaysaa?
Haa, iminka mee horta diyaar imika jaamacadda ma yihi. Lacagtii waxay iga soo dhamaatay intii oo dhan aan soo waday, waxna kama hayo, aqoontii midh kama hayo. Marka waxaan isleeyahin dee waa, laakiin imika wixii intaa ka dambeeya markaan step step imtixaankan iyo waxaan markuu iga dhamaado bala tashanaya noqonaya inaan jaamacad iyo waxaas u tashado.
Soo dhawow. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaad sheegtay inaad jaamacad markaa diyaar u ahayn. Jaamacadduna waa wax dee qofku u baahan yahay oo laga yaabo inuu dee cilmi sii kororsanayo. Xagga kale marka laga eego inaad dee hadhow aad jaamacad geliso, aqoon yahan noqoto, xaafaddii anfacdo, miyaan rajada ugu weyn ahayn?
Alla maya, waa rajadayda ugu weyn inaan anfacoon shacabkii oo dhan dee laygu soo bixintaa inaan soo saaro way tahay. Laakiin iminka jaamacad maxaan ku soo saari? Jaamacadda anigiiba lacagta iga cunaysaabe. Marka inaan waxa weeyaan horta intaasaa kolley dee iminka daa'ima yare inaan waxaan sameeyo inaan xirfadiga waxaa barto oo lacagtii marka soo saaro inaan aniguna aan jaamacad galo. Marka waa kaas walaal. Jaamacadda de wixii looga cabanayay waxa weeyaan kii hore aan midh ka haynin, kuwii PhD-yada sitay baan midh ka hayninba. Haddaad maanta ku tiraay bal waxaa qora, ma leh. Marka kuwii dugsigana maxaad u malayn sekandariyada ka baxay? Hadday si kale noqotona shaqa ma jirto, wadankii shaqa ma laha.
Shaqo iyo aqoon iskuma xidhna.
Dee maya, maxay iskugu xidhnaan waaye? Waxaan doonayaa eeg, maanta dugsi baan ka baxay sare, jaamacad baan doonayaa inaan galo. Jaamacaddii marka lacagtii layga qaado, haddaan inta shahaadadii qaato aan kuwaba waaye, ka wara shaqo miyayna dhib ahayn? Haa, iminka dhalinyaradii waxaa haysta inay ka wada niyad jabaan shaqadii wadankoodii oo dee adiga arkaya in la wada tahriibayo, cidba kumay hadhin. Inkastoo aniguba tahriibkaas u dhacaysa hadday waxba fahmi weyno.
Miyaa taariibin hablihii qarankaa tahay inay taariibto ma rajeynayno, inay waddanka insha Allah wuxuu qabataa rajeynayno.
Wadanku insha Allah mee sidan si ka wanaagsan bay noqonaysaa. Shaqooyin badan baa soo baxaya, waynu dhalinyaradu way wada horumaraysaa insha Allah.
Kaalay, nolosha way cusub tihiin, waxay niyad jabkeed ka muuqdaa.
Niyadjabka waxaa noogu filan mataqaanaa. Halkan aan fariin waxaa uga dirayaa wasaaradda waxbarashada. Daawud sheekadu way dhaaftay. Waxaa leeyahay manhajka aad ku qorteen Manhajka waxaa laga bedelo, sababtoo ah waxba kuma dhex jiraan bade. Run baan idiin sheegaynaa, waxba kuma dhex jiraan. Marka dhalinta naga dambaysaa si ay wax u faa'iideen, anaga horta niyadjab baa naga muuqda, anagoo da'dayadu imika cusub tahay oo dhalinyartii hadda soo kacaysay ah, niyadjab baa naga muuqda. Waadna arkaysaan, taariib baan ku fikiraynaa horta, inkastoonan taariibahayn oon hablanahay, laakiin haddana markaad aragtid dee noloshu siday tahay iyo siday ku socdaan dhalinyartii kaa horeysay. Horta dhalinyarta anaga noo ah dee soo maaha hormuud, kuwii naga horeeyey ayaanu ku dayana role model noo ah. Marka kuwii hore markaanu aragna anagu waan niyad jabanaa, soo maaha? Naga soo hagaaga.
Anigana Diiro weeyaan magaca.
Nadiira, waxaan ku weydiinaya walaal, 12-kaasna ardaydu ka cabanayaan manhaj xumaa lagaga cabanaya wasaaradda waxbarashada, ma wax xirfadaan ku jirin miyaa manhajkeena?
Waxaan leeyahay horta haddii codkaygaasi gaadho meel sare, wasaaradda waxbarashadu inay manhajka ka bedelaan ardayda. Manhajkan waxba kuma dhex jiraan, manhajka ha loo bedelo si aad ardaydu niyad imika bal maxaan ku haynaa? Waa kaasi imika dirqi iyo Ilaahay inaan la kaashano iyo intii yaradaan soo akhrina inaan ku galno mooyaane, manhajka anagu inaanu diyaar maanaan ahayn in
Waxaana la weydiinayaa anaga history, taariikhihii hore maxay naga galay kuwa
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Hadda faniyaatiiba.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro. Laakiin ninka maxaa la dhahdaa, Jarmalka, Ingiriiska iyo taariikhahoodii walaal waanu wada xifdinay. Haddaanu shaqo la tagnana nama anfacayaan. Dee naga soo hagaaga, wax caadiya noogu soo qoray manhajka.
Waryaa, manhajku historyguba wax kastoo la bartaa waa history, waa taariikh, taa waa faa'iida ku leeyahay.
Waa run. Anigu historygii waxaasba ma aha. Manhajkan ardayda hadday noqoto sanadkan ha laga bedelo manhajka, wax badan ha laga bedelo, wax badan baa ka dhiman manhajkan, ha laga bedelo. Marka intaasumaan kusoo gabagabeynaya.
Anagu tagnaya, dhalinta naga dambaysa inay niyo jabin. Wasiirka waxbarashada halka fariin uga diraya anugu.